Wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, oo ay weheliyaan hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey degmada Salaxley. Kumanaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa wafdiga kusoo dhoweeyey afaafka hore ee degmada Salaxley. Sidoo kale waxaa wafdiga soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, aqoon-yahanka, waxgaradka, dhalinyarada ah iyo haweenka degmada Salaxley. Soo dhoweynta wafdiga kadib, waxaa gudoomiyaha iyo wafdiguna hogaaminayo ay ka qayb galeen munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo si rasmi ah ugu shaacinayay inuu xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiya uu ku biiray maayarka degmada Salaxley, Maxamed Cabdi Haariye. Cuqaasha, waxgaradka, odayaasha iyo haweenka degmada Salaxley iyo maayarka hore ee degmadaasi ayaa soo dhoweeyey, islamarkaasina sheegay in ay taageeradaada iyo cududoodaba ay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ay soo dhoweynayaan shaacinta maayarka degmada Salaxley ku biiritaanka uu ku biiray xisbiga Kulmiye.
Doorashada u dambeysay golaha deegaanku, midanu guddoomiye, waxaad ka war haysaa degmada Salaxley inay ahayd degmooyinkii uu xisbiga Kulmiye wanka ka galay, number one-ka, oo aanu soo saarnay afar xildhibaan.
Waxa badan anigu markaan anigu iska hadlaan iyo rag badan oo meesha fadhiya, waxaan ahay markii hore xisbiga Kulmiye. Maxamed Kaahin waa og yahay, raggii doorashadii madaxweynaha kasoo qayb galay baan ahaa, raggii Kulmiye ku jiray baan ahaa.
Waxaa jira magaalada rag baa target ka dhigtay. Oodweyne target maaha, Gabiilay target maaha. Haddii dahab laydiin keeno maanta, rag baa maar soo barbar qaadaya, maar rag baa ka calaan caray ku tay oo ay xajiin ku tahay wax qabadka degmada Salaxley la siiyaa, rag bay xajiin ku tahay.
Madaxweyne Muusow, midhyar baan ku leeyahay, dhalinyar iyo waayeel wanu sacaba tumaynaa. Salaxley haddaan nahay, degma waan ka socone, gobol baanu sugaynaa.
Hoggaanka xisbiga iyo golaha xukuumadda ee halkan maraya waa ku wargelinaynaa. Annagu waxaan ka soo jeednaa saldanad fac weyn. Salaxley ahaan caban mayno oo halkan ka tirin mayno wax badan oo maxaan ku dhaha cabasho ah. Waa la wada ogyahay Somaliland meel walba waxna waa laga qabtay, waxna way dhiman yihiin.
Maayarka degmada Salaxley, Maxamed Cabdi Hariye, oo si rasmi ah u shaaciyey inuu ku biiray xisbiga talada dalka Somaliland haye ee Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay inuu xisbiga hore uga tirsanaa, islamarkaasina iminka taageeradiisaba uu ku garab istaagi doono xisbiga Kulmiye.
Anigoo maayarka degmada Salaxley ah, runtii xisbigan Kulmiye maanta kumaan biirin, hore ayaanu ka tirsanaa. Markaa taayada dib ugu noqon maayo oo xisbiga hore waan uga mid ahaa. Iminkana maanta degmadan kusoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay xisbiga kusoo dhawaada degmadii. Maanta waxaa xisbigii, maxay ahayd, Kulmiye inooga yimid madaxdiisii oo uu hogaaminayo Mujaahid Maxamed Kaahin, oo runtii ah shaksi ku suntan qarankan horumarkiisii iyo dibudhiskiisiiba.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dheere ayaa ka hadlay munaasabadaasi, iyagoo sheegay in reer Salaxley ee codkooda iyo cududoodaba ay ku garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Anigu horta reer Salaxley baan ahaa. Meelaan ka jeclay inay Salaxley dhisata oo Soomaaliya ku taallaana ma jirto, waayo waa halkii aqalkii hooyadee lagu dhisay. Aad baan u jeclay inay hore u marto. Wixii tabasho iyo baahi ahaa aynu odhan lahayn iyo wixii waale ahaa, Cabdi Jaamac caaqilkaa inoo dhameeyey.
Maanta mas-uuliyiintii iga horreeye way sheegeen in maanta deegaankan ballaadhani wax ku darsanayana, way sheegeen in markuu Muuse Biixi 9-kiiyo barhka ilaa 9-ka dib u soo noqdo subaxnimo, insha Allahu tacaalana, way sheegeen waxaynu helayno. Wax allaaliya cid xukuumadda inoo dhaxaynaysaa ma jirto. Ina Biixi aynu dooranaynana wuxuu inoo qabtaynu ku dooranaynaa, mujaahidnimadaynu ku dooranaynaa. Bini aadamkuna abaalka wuu celiyaa.
Dadkaygiiyow, waxaan idin leeyahay maanta doorashadaas laba arrimood baan idinka farayaa. Mid waxa weeyaan inaad nabadgelyada ka shaqaysaan oo aad ku dadaashaan in dadka fidmooyaasha ee aynu naqaanaa inaanay buug iyo qayle inaga gelin Salaxda gudaheeda iyo Hargeysa iyo dalka Somaliland guud ahaantiisaba.
Marwo Sahre Cawil oo ah gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Waa maanta ugu farxadda badnaa.
Waxaan eegay dadku hadalka siday u hadlayaan, soo dhaweynta, kalgacalka, isdhegaysiga. Sidaa aad noo dhegaysateen ayaan u malaynayaa Oodweynana sidaas leeg baa lanooga dhegaysto oo noo soo dhaweeyo. Madaxweynaha qaranku dawaabtiyaashiyo waxaan u malaynayaa waxaanaan ogeyn buu horta uga tiriyaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Naasir Caydiid, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Axmed Toorno iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Kore ayaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen in xukuumaddan.
Mucaaridnimadii dhowr 20 sannadood buu reerku ku dhex jirtay mucaarid, marba xusbi doonaa noqdo. Waxaanu marnay bannaankaan u baxnay, sarsarbeedkaanu yaacnay, wixii waxaanu soo taabanay gunta. Mucaarid damba lanagu arki maayo horta, muxaafidka lanaga xiig maayo. Laga bilaabo sanadkaa doorashada soo socotaa muxaafidkaynu ahaanaynaa, muxaafidkaaynu isku ognay, waanu ku tashanay. Maantaad ka aragtaa Salaxley way kaaga muuqataa, waxaan ula soo baxnana waanu leenahay.
Xisbiyada mucaaradka qaar baa jira aada moodo Sallaxley oo qura inay eegtaan. Maalinta Sallaxley mashruuc laga furo, nimankaas baryahay dhigtaan, berri toolay imanaya. Bal warkaa ogaada, raadkii aanu soo marnay unbay soo marayaan. Nimaa meel kalema martaan ila Sallaxley oo xitaa haddaad nagu daba ordaysaan, Sallaxley way ballaaran tahay. Markaa waxaan idin leeyahay, war xisbiyadda waxaa ku kala doorataan waxqabadkooda iyo waxaynu qabsanayno, laakiin dee tola ayaa ree hebel ayaa lagu kala dooran.
Inta aan xusuusto baahidii biyaha ee Sallaxley deegaankeeda 70% ama 80% in ka badan baanu qabanay. Waxaanuna leenahay kuwo kalena waa soo wadnaa, kuwo kalena waan soo wadnaa oo aan ahayn hadalkii la sheegi jiray ee ay tahay inaanu saddex mashruuc oo hor leh oo biyaha ah ayaan soo wadaa 2da bilood oo soo socda, waana la dhaqaajinay. Reer Sallaxley waxaan leeyahay Kulmiyo taa ku doorta oo codka ku siiya. Hadalkaadni wuxuu idin odhan doonaa waxaanu idiin qaban doonaa waxaa annagu waxaan leenahay waxaana waanu qabanay, iyadoo aan doorashada la gaadhinna intaasaanu keenaynaa. Haddii doorashada xisbiga Kulmiye ku soo noqdana, halkii unbuu ka bilaabi doonaa inaanu ka wadno wixii aanu qabanno.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa waxa uu sheegay in degmada Salaxley codkeedu yahay codka uu ku faano xisbiga Kulmiye.
Waxaanu qabnaa codkaadna siiseen inuu yahay codkaan ku soo baxnay, waayo codadku waana isku wada geeyaa. Degaan keliya iyo degmo keliya qofka madaxweyne ka dhigi kartaa ma jirto. Qofku markuu meel walba cod ka helo ayuu soo baxaa. Hadday tahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo hadday tahay madaxweyne Muuse Biixiba, codkay ku soo baxeen codka Salaxley codadka oo badan buu ka mid ahaa, waananu ka mahadnaqaynaa. Waxaanu noqonaynaa dad yidhaahda Faysale waa walaalkeen, Cabdiraxmaanna waa walaalkeen, madaxweynuhu waa walaalkeen. Way tartamayaan, way tartamayaan. Iyagoo tartamaya ayaanu leenahay dee marka qofna wax kala fogeynayo ee Somaliland kala qoqobayo, qof Somaliland kala dhantaalayo, qof Somaliland aflagaada iyo dagaal iyo cay iyo hablo la caayo iyo rag la caayo iyo ummad la caayo kambaynkiisu yahay, qofna uu yahay walaalayaal codna siiya, ma isku mid ba? Annagu walaalayaal codkana siiyaanu leenahay, kana sii waayna walaalayaal walaal waad mahadsantaanu odhanaynaa, soo maa? Laamin inaan u mahadnaqo maayirka degmada Sallaxley ee xisbiga Kulmiye ku soo biiray iyo xubnaha kale ee xisbiga Kulmiye ku soo biiray ee axsaabta kale ka soo baxay. Mahad gaaraan u celinaya.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Caaqilkii Cabdi baa si fiican u soo gebagabeeyey. Sideeda hadda jeer waxaa lagama maarmaana dadka mas-uuliyadda haya iyo dadka shicibka iyo mas-uuliyadda u hayaan inay wax isweydiiyaan, inay baahiyahooda ka hadlaan, inay arrimaha loo baahan yahay ay ka hadlaan, in bulshadu waxay tabanaysaa ay ka hadlaan. Arrinkaa maxaan ku dhahdaye waa caadi.
Siyaasadda cida waayaheeda iyo waayo araggeeda iyo waktigeeda galihi way garanaysaa, midaan lahayninana garan maayo. Annagu markaa dadka garanaya baanu nahay, dadka garoosan baanu nahay. Si sharaf leh ayaanu u qaadanaynaa in dadka degmada joogaa waxyaalaha ay tabanayaan inay maxaanku dhahda ay ka hadlaan. Doorashadu waxay nagaga gebagaboonaysaa haddaynu hellana si sharaf leh oo xeerka iyo sharciga iyo qawaaniinta dalka maan u qoran ayaynu ku maamulaynaa, ku qaadanaynaa, ummadda sidaynu maantaba ku hogaaminayno aynu ugu hogaaminaynaa. Hadday cid kale heshana waynu hambalyeynaynaa. Saaxiibadeeda kalena waxaynu leenahay, midna kursiga xoog, Kulmiyana xoog ku fadhiisan kari maayo, xoogna hadda kusii haysan kari maayo. Nin aanu isleenahay xoog buu Kulmiyo kaga qaadayaa ama qaranka kaga qaadayaana ma jiro. Kala mala hooyadii aabihii walaal lama abuurin oo weli may dhalinteed. Marka waxaynu leenahay ummadda waynu damqanaynaa, ummadda waynu dadaalaynaa, ummadda waxa xun waynu ka ilaalinaynaa. Ninkii aan ka ilaalinaynina ummaddu iyadaa indhaheeda ku arkaysa, waxay ka yeelaysana iyaday jirtaa. Waan hambalyaynayaa meeyarka iyo saaxiibadiisa la socda ee Kulmiyo ku soo biiray. Guddoomiye, adig iyo saaxiibada Kulmiye wuu ku aqbalayaa, wuu ku soo dhaweynayaa. Horena ka mid baad ahay, maantana waan ku soo dhaweynaynaa, waanu kula shaqayn.